Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa ciidamo ka wada tirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya maanta ku dhex martay magaalada Muqdisho. Israsaaseynta ayaa dhex martay ciidamo ka amar qaata sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne iyo ciidamo militari ah, waxaana rasaasta bilaabatay kadib markii ciidanka militariga rasaas ay ku fureen ciriiri ka jiray isgoyska warshada caanaha, ayna ka shakiyeen ciidanka Liibaan Madaxweyne oo ku sugnaa goobta. Liibaan Madaxweyne ayaa ka mid ah saraakiishii hogaaminaya ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran. Goobjoogayaal ayaa ku waramayo in israsaaseynta ciidamada dowladda dhex martay ay geysatay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ku dhintay hal qof oo shacab ah halka mid kale uu dhaawac soo gaaray. Goor dambe ayaa la sheegay in saraakiisha ciidamada ee israsaaseeyey ay isfahmeen, waxaana intaa kadib si caadi ah usoo laabtay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee isgoyska warshada caanaha oo daqiiqado kooban hakad galay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale israsaaseyn ay dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda militariga ah, iyadoo ay mararka qaar ay dhex marto militariga dhexdiisa ama militariga iyo booliska. Isku dhacyadaas oo sababo khasaare ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Intaynu muuqaalka mid lamid ugu kulmi doono, waxaan kaga tegnaa sidaa nabadgelya. Asalaamu calaykum.